Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdifataax. Caawa maxay waa caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo macdan la dhaho magnesium. Intaanan ka hadlin, fadlan hadda ku cusubta page-ka, fadlan kusoo biiri, subscribe kunoji.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore ugu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale, walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo aada u wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdifataax. Caawa maxay waa caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo macdan la dhaho magnesium. Intaanan ka hadlin, fadlan hadda ku cusubta page-ka, fadlan kusoo biiri, subscribe kunoji. Waka magnesium baan rabaa caawa inaan ka hadlo. Dhagax halkaan soo saaray iyo dhagax kale ku xigo iyo ka kusii xigo saddexaad. Saddexdaas dhagax waxaa lagala dhahaa magnesite, dolomite iyo brucite. Saddexdaas dhagax waxaa laga sameeyaa ama laga soo saaraa macdanta la dhaho magnesium. Okay, magnesium maxay tahay? Magnesium waxaa laga sameeyaa daawo. Magnesium waa nafaqo jirka uu u baahan yahay. Qofka biniaadamka jirkiisa nafaqo uu u baahan yahay si uu qofka u noolaado ama caafimaad qab ugu joogo. Okay, magnesium waxaa laga sameeyaa daawada caloosha socodsiiso, constipation medication. Okay, magnesium waxay tahay maaragtay macdan biniaadamka uu u baahan yahay. Saa idiin soo sheegay, wuxuu qofkii maalintii qaadan karaa ilaa 400 oo miligram ilaa saddex ragga, ilaa 300 oo miligram dumarka. Magnesium dhagaxaasa laga sameeyaa, waa macdan jirka biniaadamka uu u baahan yahay. Caafimaad ahaan aan ka warramno, caafimaadka maxay ka qabtaa? Okay, caafimaadka haddii aan fiirno, magnesium wuxuu leeyahay waa nafaqo jirkaaga ama jirka biniaadamka oo dhammaan uu baahan yahay si uu caafimaad qab ugu joogo weligii. Magnesium waxaa lagu leeyahay, magnesium waxaa muhiim u tahay habqaadka jirkaaga uu shaqeeyo si murqahaaga uu dhiso ama habqaadka jirkaaga uu shaqeysiiyo murqahaaga. Waxaa kaloo lagu leeyahay magnesium waxay sameysaa habqaadka jirkaaga u shaqeysiiyo neerfahaaga. Waxay kaloo sameysaa habqaadka jirkaaga u shaqeysiiyo sokorta dhiiggaaga heerkeeda. Waxay kaloo sameysaa habqaadka jirkaaga u shaqeysiiyo dhiig karkaaga. Waxay kaloo soo qabataa habqaadka jirkaaga u sameeyo borotiinka jirkaaga iyo habqaadka jirkaaga u sameeyo lafahaaga koristooda. Waxay kaloo sameysaa habqaadka jirkaaga u sameeyo candhuufta ama DNA-ga dhiigga cad ama waxa la dhaho DNA-ga jirkaaga. Magnesium aan haddaba usoo noqono. Waxaa kaloo laga magnesium halkee laga helaa waay? Magnesium waa dhagaxaan. Marar badanaa aragteen dhagaxyadaanito, weliba dhagaxaanito oo la dhaho magnesite. Magnesite waxaa waaye meelo badan ku yaala, badda laga helaa inta badan. Magnesium biyaha baddana way ku milan tahay oo way ku jirtaa. Dhagaxaasito waxaa la dhahaa magnesite, ka kaleetana waxaa la dhahaa molodite. Labadaas dhagax iyo dhagaxa la dhaho brucite, saddexdaas dhagax waa sida idin soo sheegay: magnesite, dolomite, I mean dolomite, brucite, waa saddexdaas dhagax. Okay, magnesium sida idin soo sheegayba waa walax macdan ah oo maaragtay had iyo jeer keligeed iyadoo ah lama helo, waxaa la helaa iyadoo wax ku milan. Marka saas u barta. Dhagaxaas halkaas idin soo saari. Soomaaliya waa laga helaa, meel badan laga helaa. Haddii hadda la fiiriyo yaa adduunka ugu badan magnesium suuqgeeyo oo soo qodo, waxaa soo qoda lagu leeyahay Ruushka, Chinaha oo ugu badan, Mareykanka kusoo xigo, Ruushka iyo Brazil iyo Israa'iil, Turkiga, Kazakhstan. Intaasi taa suuq geeyo hadda suuqa ugu badan haysto adduunka. Daba fadlan walaale, Magnesium waa dhagaxyada aad taqaanid ee badda laga helaan, halka kusoo saaray ee badan. Ka baro macdantaasito waxay tahay macdan muhiim ah. Waxaan idiin dhaafay magnesium. Ha, waa soo sheegay. Magnesium waxay sababtaa qofka calooshiisa inay socoto. Waa daawada keliya loo isticmaala dadka calooshiisa inay socodsiiso. Dhakhaatiirtana magnesium daawo ah way bixiyaan oo way qoraan. Magnesium medication ayaa jirto oo qofka jirkiisa magnesium ku jirtay daawo magnesium ah loo qoraa Maraykanka. Fadlan haddaa ku cusub tahay page kusoo biir oo subscribe saar. Walaalkiin Cabdifataax waxaa leeyahay ma as aragti dambe oo xiise leh, video badanaa soo socdo. Fadlan ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Akhiiran, waxaan kaloo idinka hilmaamay inaan kusii daran rabaa protein, maxaa la jira, magnesium cuntada laga helo waa cuntada halkaan halkaan idin soo saarayo. Waxa waaye waa qudaarta cagaaran, miraha sida looska, digirta, waxyaabaha la halmaamo, miraha aniyaha ah iyo qudaarta sida, maxaa la jiray, qamadiga, haruurka, sareenka iyo wixii la halmaalo oo haruur qaybtaas ay whole grain ah. Fadlan ka faa'iidayso cuntadeeda, cuntaankeeda badso si aa caafimaad qabtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.